Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono saaka waxa ugu waaweyn Golaha Amniga Qaranka dalka Turkiga oo go'aan marla araga ka gaaray arrimaha amniga Soomaaliya, dagaalka argagixisada, duqeymaha cirka, diyaaradaha dagaalka dalka Turkiga iyo sidoo kale ee ciidamo Turkiya ayaa ku biiri doona dagaalka argagixisada. Shirka ka dhacay xarunta amniga qaranka ee dalka Turkiga iyo go'aanka laga soo saaray ku wajahan arrimaha Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Beesha caalamka oo cadaadis aan la dhayalsan karin ku haysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, warqad halis ku ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ka soo baxda Aqalka Cad ee Maraykanka, iyo Trump oo farta ku fiiqay jihada Soomaalidu ay u socoto, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland maxaa u qabsoomay? Maalintii saddexaad ayaa maanta u galaysa taniyo markii uu tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xarigga ma laga jara xafiiskii dooda dhaliyey? Yow la kulmay madaxweyne Cire intuu joogo halkaasi? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo wacdarihii tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ee ku taalla caasimadda Soomaaliya, ciyaaryahanadii waaweynaa ee ka qayb galay kulan ciyaareedkii saaxiibtinimada ee lagu soo bandhigay tuulada ciyaaraha, warbaahinta caalamka maxay ka qoreen? Ciyaaryahanadii halkaasi lagu wareersay maxay yidhaahdeen? Fariin noocee ayay gudbiyeen? Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaada. Maanta waa Arbaco, waana 7, waana 28-ka bisha May 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaynu ku bilaabaynaa Golaha Amniga Qaranka dalka Turkiga oo madaxweynuhu ugu sarreeya dalka Turkiga ayaa go'aan marla araga ka gaaray arrimaha amniga Soomaaliya, dagaalka argagixisada. Kulankaasi ayaana laysku weydaarsaday fariimo waaweyn. Turkigu marka hadda la qiimeeyo waa wadamada koobaad ayaa la dhihi karaa ee arrimaha amniga Soomaaliya kaalinta ku leh. Dowladda Turkiga oo xoojinaysa taageerada militariga oo ay siisa Soomaaliya ayaana kulan dhowaan ay yeesheen Golaha Amniga Qaranka ee Turkiga oo lagu go'aamiyey in la kordhiyo taageerada la siiyo Soomaaliya, Libiya iyo sidoo kale Suudaan. Saddexdaas wadan ayaa lagu saxiixay inay u baahan yihiin gacanqabad dhaba. Waa Libiya, waa Soomaaliya, waa Suudaan. Ciidamo gaar ah oo ka socda dalka Turkiga ayaa la sheegay inay qayb ka mida dalka soo gaareen, kuwo kalena ay dhowaan imaan doonaan. Waxaana Turkigu diiradda saaraya sidii dowladda dhexe Soomaaliya uga caawi lahaa dagaalka ka dhanka argagixisada, gaar ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle iyo Galmudug oo hadda dagaalka uu ka socdo, si loo kordhiyo arrimaha militariga iyo sidoo kale amniga. In Galmudug iyo Hirshabelle diiradda la saaro waxay sidoo kale dan u tahay soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya oo hadda baaritaankiisa lagu jiro. Haddii aan la helin amni la isku hadlay karo, dad badan ayaa aaminsan in arrintaas soo rogaal celinta argagixisadu saameyn ku yeelan doonto soo saaritaanka shidaalka iyo goobaha istaraatiijiga ah ee isha lagu hayo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa saaxiibka koowaad ka dhigata Ankara, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in haddii Turkigu taageero militariga dheeraad ahna uu siiyo Soomaaliya, ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka caawi karto in argagixisada dib loo riixo, guul siyaasadeed ay u noqoto arrintan, maadaama iminka ay saaran yihiin culaysyo waaweyn. Waxaa la aaminsan yahay Ankara inay xabadka u garaacata Xasan Sheekh Maxamuud si loo fuliyo danaha Turkiga iyo kuwa Soomaaliya. Marka la qiimeeyo xilligan iyo sidoo kale shaqada Turkiga uu ka wado Soomaaliya, ma dayici kara ayaa la leeyahay. Sababtana waxaa lagu sheegay Turkigu danaha Soomaalidu ay leedahay iyo kuwa Soomaaliya uu ka leh marka lees barbar dhigo inay kuu soo baxayaan kuwa Turkiga uu leeyahay inay way markaasi xoogan yihiin. Sababta waxaa lagu sheegay Turkigu wuxuu gacanta ku hayaa dekedihii Soomaaliya, khayraadkii badda, kii kalluunka, kii shidaalka iyo guud ahaan arrimihii xeebaha Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay ballaarinta Ankara dhismaha saldhigga dayax gacmeedka ku yaalla gudaha Soomaaliya inay yacni muujinayaan Ankara istaraatiijiyad cusub inay ka leedahay Soomaaliya. Waana qodobo kuu soo baxaya markaad qiimaysid in Ankara ay xoogga saarayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la leeyahay Marka la qiimeeyo waa saaxiibka doorashada Turkigu. Erdogan wuxuu doonayaa inuu Xasan Sheekh heshiiska la galay uusan gacanta u gelin madaxweyne kale oo cusub oo aan la ogeyn cidda taageeri doono iyo cidda u janjeeraba. Sidaasi daraaddeed waa in lagu fara adeegaa ninka xukunka jooga heshiiska lala galay siduu usoo laabo lahaa. Sababaha dowladda dhexe Soomaaliya Imaaraadka u fogeysay ayay qayb ka tahay arrintan. Ankara waa saaxiibka koobaad ee Xasan Sheekh, waana saaxiibka koobaad ee Soomaaliya marka la qiimeeyo istaraatiijiyadda isbarbar socotee labada wadan ay kala leeyihiin. Hagaag, warkaas war liddi ku ah ayaan eegaynaa. Maraykanku waxa uu soo saaray warbixin halis ah oo ku wajahan Soomaalida. Aqalka Cad ayaa laga soo saaray weliba. Warbixintaas waxay sheegaysaa in jihada Madaxweyne Xasan siyaasadda ku wada hadda, haddii aan sida hadda muuqata ee waa sida warbixinta aan ku helaynin, uusan fulin aragtida ee markaasi ee Maraykanka ee ku saabsan in la helo istaraatiijiyad cusub iyo sidoo kale in laga soo laabto jihada hadda ay ku socoto siyaasadda Soomaaliya wanteed Soomaalida inay noqon doonto. Waa qodob marka dhinaca kale la qiimeeyo kuu muujinaya ee ajandaha ku saabsan Madaxweyne Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, taas oo la aaminsan yahay fariinta ka timid Aqalka Cad marka si kale loo dhigo inay muujinayso walaaca laga qabo dib u dhac doorasho iyo gacanka hadal inuu ka dhaco Muqdisho. Sababta waxaa lagu sheegay in ay jiraan isbedello iyo isku dayo Maraykanku uu ku doonayay inuu ku xoojiyo aragtidiisa, laakiin sida hadda muuqata waxaa la leeyahay dood waxay u muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya uu geli karo crisis waali. Mar uu u warramay sargaal saro ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, wuxuu sheegay isagoo la hadlay wargeeska lagu magacaabo The Washington Post, wuxuu yidhi: "Waxaan aad uga walaacsannahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudnaanta siyaasadda gudaha hormariyo ololaha la dagaalanka argagixisada xilli khatarta maleeshiyaadka kooxdan ay sii kordhayso." Si walba, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa niyad jab xooggan oo aan caadi ahayn ka muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka walaacsan isjiidjiidka iyo khilaafaadka dagaalada siyaasadeed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka jira inay wiiqayaan dadaaladii horumarkii laga gaaray dagaalka argagixisada. Marka si loo qiimay waa dhab, mar walbo siyaasad la galo, isqabsi uu yimaado, waxaa kor u soo kaca awoodda argagixisada. Saamayn togan iyo mid taban ayay ku yeeshaan arrimaha amniga Soomaaliya. Waxay dib u helaan ilo dhaqaale, waxay dib u tababaraan maleeshiyaad, waxay sidoo kale xoojiyaan aragtidooda, taas oo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso ajandayaal iyo isbedello inay dhici karaan berri ka maalin. Ma cadda natiijadu halkay ku biyishuba doonto, sida dowladda dhexe Soomaaliya uga jawaabi doonto iyo sidoo kale go'aanada filashadu ay tahay marka la qiimeeyo fariimaha soo baxay. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Sida dhinacyo kala duwan oo warbaahinta Suldaanku ay xogogaal u tahay ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Somaliland ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaa maanta ay u noqonaysaa maalintii saddexaad ee uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu soo gaaray maalin ka hor. Haddaba kadib markii warbixinno iskhilaafsan ay ka soo baxeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, warbixintii ugu dambeysay waxay ahayd lama furi kara xafiiska aada dhisteen, sidaasi daraaddeed qorsho kale la imaada. Haddaba intaasi kadib maxaa ka dambeeyey? Maxaa dhacay? Maxaa qarsoon? Maxaase isbedelay? Cirayou la kulma hadda? Marka laga soo tago dhinacyo kala duwan oo reer Somaliland oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, madaxweynaha Somaliland weli lama kulmin dhinacyadii loo hanweynaa inuu la kulmo. Waa marka laga soo tago dhinacyo kala duwan oo Soomaali ah. Yaa la raba inuu la kulmo marka? Mas-uuliyiinta dalka Kenya sida wasiiro, xildhibaano, madaxweynaha dalka Kenya ugu dambeyn inuu la kulmo William Ruto.
Sida la ii sheegay oo dhinacyo kala duwan oo aad ugu dhow madaxweyne Cirro ay nala wadaageen, madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho dhinacyo beesha caalamku ay qayb ka tahay oo halkaasi fariisimo ku leh. Hogaamiyaha Puntland oo lagu wado maanta inuu yimaado magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu la kulmo Cabdiraxmaan Cirro. Warar kale waxay sheegayaan oo warbaahinta suldaanku helayso inay jiraan arrimaha Khaatumo xubno ka socday oo madaxweyne Cirro uu la kulmayo. Ma cadda cidday yihiin, ma garaadadiya, ma siyaasiyiin kala, weli ma kala cadda. Arrimaha maxaabiista ayaa ah qodobada madaxweyne Cirro hadda u ololeynaya in go'aan laga gaaro. Halkuu ku dambeeyay xafiiskii la furayay? Miyaa la furay? Jawaabtu waa may, weli waa sidii. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni inuu jiro dana isdiidan oo dunida ay Kenya ka leedahay iyo kuwo markaasi Kenya ee yacni ku cadaadinaya arrimahaas inay ka hortagaan, sida Shiinaha oo kale oo la leeyahay waa dalalka ugu waaweyn, sida dowladda dhexe Soomaaliya oo qayb ka ah dadka diidan madaxweyne Cirro safarkiisa. Arrimahaasi marka la qiimeeyo waa kuwo suurtagal ka dhigaya in socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu ku soo dhammaan karo gacmo maran marka la qiimeeyo isdiidmooyinka. Taas ayaana loo arkaa caqabado inay ka imaan doonaan rajadii madaxweyne Cirro filayay mid ka duwan ay ka dhalan doonto. Hagaag, waan soo eegi doonaa wixii soo kordha. Maalintii shalay ahayd tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ee Stadium Muqdisho wacdaro ayaa ka dhacay. Wacdarahaasi waxay ahaayeen kuwo shaashadaha caalamku yacni ay tabiyeen markii dambe ay ogaadeen fariimihii ka yimid garoonka ciyaaraha oo ay ka direen ciyaaryahanadii iyo sidoo kale dhinacyadii ka qayb galay ee Soomaalida oo buuxdhaafiyey garoonka Stadium Muqdisho. Garoonka kubadda cagta waxaa lagu qabtay kulan aba kulan ciyaareed xiiso badan xambaarsanaa oo xidigaha halyeeyadii hore qaranka aba qaaradda Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale booqasho ay ku yimaadeen ciyaaryahano ka tirsan caalamka kuwaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo furay ciyaartaas ayaa ku soo markaasi dhammaatay 8 gool iyo 4 gool oo ay ku badiyeen halyeeyada ka socday qaaradda Afrika ee martida u ahaa Soomaaliya. Halyeeyo caana oo kubadda cagta ugu magaca weyn qaaradda Afrika ayaa kulankaasi joogay sida Samuel Eto'o iyo sidoo kale ee ninka lagu magacaabo Jay-Jay Okocha. Waxaa sidoo kale garoonka soo gaaray kumanaan shacab Soomaaliyeed oo u soo daawasho taga ciyaarta. Halyeeyadan ayaana casuumaad rasmiya ka helay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa xiriirka wanaagsan oo Soomaaliya ay la leedahay ururada caalamiga iyo ciyaaraha dunida. Safarkan ayaa ujeedadiisa lagu sheegay qiimeyn caalamiya oo lagu sameynayo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga. Garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo martigeli kara ciyaartoy caalamiya iyo halyeeyada bulshada ee dhanka isboortiga ah. Bulshaweynta magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa aad u camiray garoonkaas kubadda cagta, halkaas oo lagu qabtay kulan ciyaareed xiise xambaarsan, taas oo warbaahinta caalamku ay wax badan ka qoreen. Mas-uuliyiinta dowladda sida ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre oo uu hogaaminayay ayaa goobjoog ahaa garoonka. Haddaba ciyaaryahanada caalamiga ah ee yimid Muqdisho waxaa wejigooda ka muuqatay aba qayb ka ahaa xubno ka socda FIFA, waxaana sidoo kale ay la kulmeen madaxda ugu sarreysa dalka oo lagu casuumay xafiiskooda. Kulankaasi ayaa lagu sheegay inuu ahaa kulan marka la qiimeeyo yacni xambaarsanaa laba natiijo oo waaweyn. Kow, fariin guud Soomaalidu siday tahay iyo garoonkeedu siduu yahay. Labo, amniga Soomaaliya. Waa laba qodob oo marka la qiimeeyo Soomaaliya lagu liidi jiray, laakiin hadda isbedeladaasi ay gudbinayaan yacni fariin dhaba. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.